Shaqadani waa shaqadaynu qaban jirnay Khamiis bil u dambaysa. Anigu kolley nin walba isagaa iska warramaya, anigu waan faraxsan umaan soo kaca un maalintaa, waayo waxaan imika lagu wareero dhulkan iyo waxaan lagu dooqay. Shaqadeenna ugu muhiimsan waa tan weeye, taa in dadkeenu deegaan fiican helaan oo nadiifa oo caafimaad qaba. Markaa shaqadeenni baan qabsanayna, sida ugu wanaagsanna waa u qabsanaynaa. Dadkeenu way hurdaan xilligan, inagu soo weynu soo jeednaa. Intan Ilaahay baan u diranaynaa oo odhanaynaa: Ilaahayow, dalkayaga iyo dadkaygaan u shaqaynaynaa, naga abaalmari, diiwaanadana noogu qor, maalinta ajir loo baahan yahayna nagu abaalmari. Halkaa marka la dhigo shaqadani, mar badanna waan idiin sheegay, waa intii nebigeennii suubanaa iyo asxaabtiisiba ay qaban jireen. Dariiqana dhagaxay ka qaadi jireen, wixii ummadda dhibaya ee isha u darana way qaadi jireen. Nadaafadna waa la dardaarmay. Markaa shaqadani mar waddan jacayl weeye, mar diinteenna ayna faraysa, marna waa shaqada dowladda hoose. Saddexdaa arrimood markaad eegto, shaqo lagugu khasbay maaha, shaqo lagugu khasbay maaha. Annagoo anigii idiin ballan qaaday weliba markaan maalimadan iyo waxaan ka fadhiistana inaan Khamiis bil u dambaysa haddaanu kayga dambeeya la seexan dee baasha. Ha, Khamiis bil u dambaysa anigu waan idinla joogaya oo waan idiin imanayaa. Haddii aan waayana dadkayga kalena abaabulinaya. Fariintu waxa weeye, reer Hargeyso, hurda ma soconayso. Waan iska seexanayaa, magaalo nadiifana waan doonayaa, ma soconayso. Mar waxaa la doonayaa reer Hargeysa inay soo baxaan ay qashinka guraan, marna waxaa la doonayaa habdhaqankooda inay wax ka beddelaan. Waayo qashinka qof muwaadinaa tuura, bacda qof muwaadina baa soo qaato wax ku qaata. Qashinka haddii la dhigo meelo aan habboonayn iyo marinada biyaha haddii la dhigo, daadkuna wuu soo qaadi, biyahaynu cabbaynaa way wasakhoobi, isha wax u daran baa dhici doona, magaaladuna magaalo qurux badan noqon mayso, deegaankuna deegaan wanaagsan noqon maayo. Intaynu saaka qabanaynaa cashar inoogu filan. Anugu waxaan idiin dardaarmayaa, shaqadani waa shaqo wanaagsane markaad qabanayso hana karaahiyeysan oo ha odhanin odayaashu maxay xilligan kuu soo kiciyeen, hana odhanin koor weyn maanaan soo xidhan, adiga keligaa dhaxanta istaag maanaan ku odhan, aduu keligaa qashinka gurkumaanaan odhan, aan wada qabanna baan ku leenahay. Ilaahay unbaana laga helaa madax saa ogol.